Sheekh Cabdiraxmaan meel isu raaciya caawo.
Aan dhamay. Horta niyahow, dadku biniaadanka dunida guudkeeda ku nool qaarna nolosha waa ku fashilmeen, qaarna waa ku guulaysteen. Ogaadeenna maanta mid cay iyo qof daba ordaya iyo dad ay maamulaan iyo dad la noole iyo niman joojinaya maaha. Waa dad tashaday, macnaha waa very smart reer aweeye. East Africa waxaa laysku hayaa poweriska Soomaali inteeda kale isu baydhaan taagan. Firi fayar oo Ogaadeen ah baa waxay taagan tahay oo ay caawa ku qanacdaa Soomaali inteeda kale inay intay isku bahaysi samayso, bal in ay caqliyadda anagoo aanu hayno iyo ay katashiga aan hayno iyo qaabka aan East Africa u garaama gurdaynayno intaa inagina la yimaadaan. Shaygu maaha waxaad adigu tidhahdaa muhiim ma noqonaya, anna waxaan ku dhahdaa ma noqonayo. Waa ina aad amnigaaga sugtaa, waa ina aad looma ooyaan inaadan noqonin weeye. Macnaha qofku maanta markuu kelmadda oo uu maqlo, maskaxdiisa waxbaa qam ku soo odhanaya: niyo noocay u tashadeen, niyo noocay wax u farsameeyeen, niyo waddaxanoo waddan asay u qabsadeen, waxan oo saraakiil ah East Africa qulqulaysa say u samaysteen, waxan oo dhul iyo geel ah, dhaqankan adag, diintan iyo culummadan, wadamadan webiyadu qulqulayaan, jaamacadahan iyo laamiyada iyo nalalka iyo magaalooyinkan indhaha loo shiday, dadkan ummadii ay cagaha haysato maxay sameeyeen? Masixir bay akhristeen. Sidaas marka haddii wixii u yaallo dadka ilima qabatayda ah ama loo calaacala maalin walba, waxaa tidhi dad Ogaadeenaba haddii DNA laga qaado dir bay noqonayaan. Dee taas annaga dhaliisheenna ma aha, annagu inay jirin baan ognahay, laakiin lacalla hadday jirto waa qof nagu dhex dhuuntay. Marka mar haddayna annaga kuwa dhuunto oon horta mid ogow, hadday doodu noqoto hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, reer tashanaya nin intuu caawa horta nin haddaad reerkiisa intuu ka yimaado reer ku biira ama reer noqda ama reer kale intuu dha reerka annaga noqo oo ka ogolaanayo, reerku ma noqonaya, cay ma yeelanaye. Waxaa cayan ka laga yimiday baan bini aadan caadiyaba ahayn, bini aadan caadiyaba maba ahaba. Macnaha doodu haddaynan ayna noqonaynin Ogaadeen baa intuu ciddan ka tegay baa nimankaa reer hebel Ogaadeen bay la noolaan waayeen, Ogaadeennimadii ku qanci waayeen. Hadda Gaadsan waa la ogyahay, TikTok marka la joogo mooyaane dadka halan ka wada doodaay iyaga oo doonaya in laga boodsiiyo ama in aan saa loo sii eegin ama naftooduba ay seef noqoto. Ogaadeen iyo markay joogaan dadka Aw iyo Ogaadeen bay kala ahaan jireen. Dadka reer Aw reer buu ka tirsanaan jiray, macnaha Ogaadeenka waa loo dhashaa lama galo. Siniin miniin waxaa tihiin raggii nala deganaa haddaanu cid qaadanayno maanta dad Gaadsan la dhaha ma jireen, Sheekhaash mayna jirteen, reer Sheekha Bayoonis ma jireen, Geri Kombe ma jireen, reer Oday Biiqe ma jireen. Dadka sandalada Maalinguur ay mas-uulka ka tahay oo dhan ee ay ilaaliso ma aysan jirin. Dadka dhan waan qaramayn lahayn, laakiin Ogaadeenku waa dad loo dhasho lama galo. Sababtu waxay tahay idyagaaba adareyska iyo baasaboorka waddanka ay ku maraan. Aniga Bangladesh mara nin Ogaadeena mara imisaan wiil in hebel hebel oon garanayo Gaadsana markaan yaa tahay ku dhah reerka la degan ii sheeganaya reer Afgaabaana wayada. Imisaan nin ogaa reerahan dhan ee dalka nala degani halkan marka la joogo may marka xaggaa la joogo waa la yaqaanaa, dad bay sheegtaan. Sababtuna waan u dhashay ma ahane, waan la dhiig baxaa wey, dhiigga iga bixiyaan, Ogaadeenka kale iga celiyaan. Reer kasta oo kurtun ah reer Ogaadeen abaa noloshiisa mas-uulka ina uu noolaado. Oo haddaad disho qoranaya, maxaad iga dishay aniga xaafadaydii? Adduunka waxba lagama bedeli karo. Macnaha annaga waxaan nahay boqortooyo la hadsado, magan loo yahay. Nina ninka kale magantiisa ma taabto. Ka reer Afgaab ama ka Cawliyahan wiilka hoos tegan ka Maxamed Subeer ma taaban kara, ka Maxamed Subeer wiilka ku hoos jirana ku reer Cawliyahan ma taaban kara, ka Makaahil mid Maxamed Subeer kama taagan kara la degan, ka Makaahilku annaga keenna ma taaban karo. Waa inaad waxa fahantaan macnaha inaad ir adduunku waa kii unaan joogayn. Aniga oo wiil Maxamed Subeer intaan Jarati tago wiilka Gaadsan ee jooga uma gebgeblayn karo, ogow. Wax hadday sameeyaanna reer Afgaabo idinkaa kula socdo soo maaha baan leh, iyagana kalaba hadli maayaba. Reer Afgaabo arrintaas idinkaa soo maa nimanka dabada macnaha arrinta xaga keeneen baan leh, xiliyaa leeyihin kuwa taagni. Marka inaad qodobku wuxuu yahay kuma anfacayso. Tusaale hadda waxaad soo qaadatay hooyaa walaalaysay niman baad sheegtay, waxaa U malaynayaa Gandi baad ka hadlaysaa. Gandi wuxuu ka hadlay labadii sandarood oo isguuray, dadkii guuray. Dee maalguur maalintay guureen iyagii intay mas-uul ka ahayeen baa isla guuray. Intay mas-uul ka ahayeenna maantadan iyagoo mas-uulka laga yo dhiigga laga bixiyo, niman maalin guura ma ahane, waa niman maalin guur mas-uul ka yihiin. Akishaa ka mida, dad la yaqaanaa ka mida, halkaasay degan yihiin. Dhulna ma ay laha, tala gooniyana ma laha, madax gooniyana ma laha. Haddii cidi taabatana walaale waxaa ku dilaya wiil maalin guura baa ku odhanaysa iidaadeer masaakiinta aniga ila degan. Ta laga hadlay waa taas. Haye, laakiin qodobka aad ka hadlaysaay, nimanku waa niman reer ugaasa oo la yaqaano dhalashadooda iyo kan.
Laakiin Waxaad isqabadsiisa ag wuxuu ku yidhi eg hadalka waxaad isqabadsiisa, wuxuu ku yidhi adoo haddaad reer Isaaq tahay, reer Isaaq waa niman turjeclaa buu ku yidhi.
Inaad
Qolada kale maalin guurna war reer maalin guurna kuwa Mareexaan buu yidhi, Maxamed Cali.
Inaad erday haddii anigu aan taljecla ahaan lahaa, taljecla kurtun ma noqdeen, taljeclaan anfici lahaa. Aan markaan reer saaqahay dir oo dhan baan ka baawarisanahay. Macnaha 1000 sano oo kaamil ah Cali iyo Haaruun baa laga ooyayey, toljeclana cid sheegaysa lama arag. Marka haddii cidi wax noqonayso, haddayna doodiinu ahayn toljecla niman reer Isaaqa bay ahaan jirin, haddayna ahayn laba oday oo meel jooga qabiil nation ama noqon karaan, labada oday baa noqonaya. Marka wixii horta sideeda soo jireen unbaa laga wada sheekaystaaye, sheeka hal abuur oo rag.
Adkaati oday koolba soo galay ya.
Qodobka ikaadi, qodobka kale ee uu ka hadlay wuxuu yahay, wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Bahgeri Islaam baa walaalaysay. Dee waa sax. Sababtu waxay tahay waxaad maqashay Gaandi oo odhanaya Bahgeri waxaa sameeyey oo bah ku mideeyey Sayid Cabdille Xasan. Yes, sababtu waxay tahay ilmo baahale lix bay ahaayeen siman oo aan isu hiilinin, lix oday. Marka taasi afarta Habar Jeclo un bay la mid tahay. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed, sideed iyaga oo ah afar baa dusha iska saaran, inkastoo may saddex baa dusha ka saaran. Jecla gooni buu ka joogaa baa la yidhahdaa. Saddex baa dusha ka saaran, saddexdaasi nasabiyad iskaga xigaana waa isbahaysi, laakiin aabba ahaana way wada dhasheen oo Isaaqi kale ula siman yihiin.
Laakiin eeg, aduu magacii reer Isaaq baad sidataa inaad ninka ka timid.
Hay muudka ii gal, hay muudka ii galtay horta inaad Soo gabagabay.
Soo gabagabaya, Muscab baa ku jawaabay. Sida
Tan inaad marka Bahgeriya uu ka hadlayaay nimanka la yidhaahdo sidiisa saddex nin oo walaala ah, Cawlyahan iyo Maxamed Subeer iyo Bahgeri. Bahgeri waa afar jilib. Marka afartaa jilib sida Cawlyahan iyo Maxamed Subeer aan isbahaysi uga dhaxaynin ayay bannaan u taagnaayeen. Si marka ay quwad xoog badan u noqdaan xilligii Daraawisheed bay afartoodu hooyadood isku raaceen. Marka waana isku aabba, waana isku hooyo, laakiin waxay mideeyeen ama la mideeyey Bahgeri lama isticmaali jirine. Sayidka ka hor ninku wuxuu odhanayey nin Jibraa'iil oo baahala abaanahay, nin reer Aadan abaanahay oo baahala Aadan ah. Marka haddaad Jibraa'iil isdagaashaan, macnaheedu waxay ahayd saddexda kale waan waan bay gelayeen, ma dagaalaynin. Laakiin sayidka arrintii bedelay oo yidhi idinku ilmo Bahgeri ma tidin oo geriyeedin ma dhalin, haa, afartiinaas Bahgeri baad isku tihiin, cid idin soo afaarigelisana dagaal baad la gelaysaan. Waa inaa intaa fahantaa. Marka taasi nasabiyad ma bedelaysa ee waa alliance siyaasadeed oo wada dhalasho ku salaysan welibana. Annaguna dee markay sidaa sameeyeen, haddaan nahay Cawliyahan iyo Maxamed Subeer, dee waxa weeyaan annaga bah Shariifo iyo waxaana la kala yidhahdaa bah Tanado. Marka annaga islaamkuma midoobi karno. Annagana haddii aan isku islaamna dhan lahayn, hooyadiin wasaan dhihi lahayn. Annagana saacadda laga bilaabo waxa weeyaan haddaan ma bah Shariifo ahaan, laakiin annaga laba islaamood baana kala dhalay, saddex islaamood baan kala nahay. Lixda ilmo baahale saddex islaamood baa dhalay, afarna isku islaam baa dhashay, labana laba islaamood baa kala dhalay. Sidaa iyo darteed awal islaamtaasi mayna shaqayn jirin. Sayidka caqli marka wuxuu keenay afartan isku islaamtu dhashayow saacaddan laga bilaabo mid kanow magaca Jibraa'iil xaggaa iska dhig, kanowna xaggaa iska dhig magaca Aadan, kanow xaggaa iska dhig waxa weeyaan magaca ee reer Xamar, kanow xaggaa iska dhig magaca Maxamed. Maxaad isku tihiin? Bahgeri. Maxaa bedelmay marka? Waa waxaasoo midhan. Marka waxaad noo sheegaysaan waxaa wax ka duwan waa sida Bahamagan. Bahamagan xitaa waagii hore mayna jiri jirin, oday baa dhalay, laakiin islaam bay isku raaceen sida Habar Jeclo oo kale, weli iyagu waa badna laadheera. Marka annaga Ogaadeenku siday u dhaadheer yihiin, siday u dhaqan adag yihiin, siday u geel badan yihiin, siday u dhul qurux badan yihiin, sida dadku u xiiseeyaan, sida bini aadamku uga haygaystaan, sida loogu joogsado, sida u culimo badan, sida u madax badan yihiin, hadday wax naga qaldan yihiin, gobta ummadda Soomaaliyeed ee lagu daydo ee la daba ordo adduunkii dhammaanbaa noo dhaantayna yarta dheeraydahayo. Intaa ku fahma meeshaan kurtubada cid taqaanaa jirin adduunyada. Haddaad adiga timaado.
Waa lagu og yahay, Ogaadeen baad ku hoos jirtaa baa lagu leeyahay. Qabiilkaa doontaba ahaw, haddaad Ogaadeen ku noosha naga daaya marka ilmaada reyaal hore daalinine.
Waa
Annaguna tota sida baan nahay.
Waa taad kalo isku gogosan sida.
Ma Ma qaataa mise waa Qofka la qaadanaya?
Sida. Sida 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 sida.
Ah, nin horta Nin horta dee ninka odayga ma duushaa feri Xamar ma joog qofkii anu reer Xamar iyo ciyaalka xaafadda dadkan maarata derbiyada seexday ee koolada cabo maarata.
Gogosan.
Qofka markuu koolada aad u cabo oo drugska aad u cabo, waad weydiin su-aal weydiiba derbiga qofka jiifa, markaad wax cabto maxaa kuu sawirmaya dheh. Wuxuu ugu sawirmaya isagoo diyaarad chopper saaran, isagoo guri dhalaa ku jira, isagoo rich ah, isagoo waxa waaye meel ku dalxiisaya, isagoo madaxweyne ah, wax walba uu sawirmaya. Wallahi bal weydiiya dadka drugska ama koolada iyo weliba midda koolada cabada ee joog Soomaaliya weydiiya. Anigoo ninka odayga caynaynin, macnaha sidoo kale uu lamid yahay oo madusha waxaa u sawirmay ogaadeen fiican, ogaadeen landheera, ogaadeen qurqurux badan, ogaadeen wixii ah, ogaadeen adduunka oo dhan wada haysta. Waa siduu jeclaan lahaa mo. Haddaad aragto qofku dhahaya anoo reer hebel waa fiican, khatar baana, balaayaana, iskuma kalsoona, kalsooni ma qabo, wax kalsooni u qabo maaha, qabiilna maaha. Anuu su-aal sambilan ku weydiiyey ma dushaayo, su-aal baad i weydiisay, aad meesha gashay gaas nimankaa gaasan waxaa ka sheegtay, waa kaaga jawaabay, laakiin laba su-aalood oo simple aan ku weydiiyey. Waxaan ku idhaa hadda haddaad soo hesho nin dir kala ah ama gaadsana ama oo cid kala ah oo leh ree gaadsan ma wada dhalanin, waa ree hebel, waxbaa ku jira arrinkaa.
Adeer, maxaaba ku jiri lix laba 16 ruux adigu adigu gaadsan ma noqon lahayd haddii lagu dhaho dooro reeraha, gaadsan ma ku biiri lahayd?
Waan kaaga jawaabaya. De muud galde de horta muud de horta muud galde.
Waalan baa.
De ma waa iska caytamaysaa de.
Dee ma caytamaya inaad 16 ruux cidina ma sheegato, cidina kuma biirto.
Muud galde inaad de horta muud
Ilaari muud galda de ninka ku ninkuu kaaga jira muud ka galdee waa ku
Annaga dadka dhan baana daba ordayay fine.
Inaad 16 ruux oo adigaba kurtunaa tahay muudgal oo qaar aan wada dhalanin.
sidaabtii.
Waxaan ku weydiiyey nin professora oo adig kaa aqoon badan oo PhD wata oo ogaadeena baa meel soo fadhiista. Wuxuu yidhi ogaadeen ma wada dhalanin, maalin guur ma dhihin, qabiil maaha buu yidhi, waa dad isku tegay oo guuray. Haddana halkan ay soo fadhiyaan meeg bay qadanayaan, landheeraan ogaadeen baabay ku leeyihiin. Day waan kuu shidi karaa anuu hadda codkiisa waa hayaa dadiid. Wuxuu leeyahay maalin guur ma wada dhalanin, haddana dharac buu yidhi oo wuxuu kaloo yidhi baha magan ma wada dhalanin. Haddana wuu booday, wuxuu yidhi bahgeri sayidkii baa sameeyey oo qabiil isku aabba maaha wey. Adad waxaa tiri waa isku aabbo, waa anu waxaan maqalnay waxaad u sheegaysa waa la kala labo. Wuxuu yidhi sayidkii baa sameeyey, isku aabba maaha, qabiil ma ahayn buu yidhi, sayidkii baa sameeyey. Marka adoo sayidku sameeyey waa 100 sano ka hor ahaaba ama 50 sanoba ka hor ahaaba, waxa hadda nala hadlaya ogaadeenku waa wax 100 sano ka hor qabiil gebigiinaba 100 sano ka hor ba qabiil miina ahaynba. Eeg, qabiil 100 sano ka hor la sameeyey baa hadda wuxuu ku leeyahay faantamaya waxbaan ahay, intaan ka baxay waan fiicanahay, waan qurux badanahay, balaayaan ahay. Because adiga qabiil ahaantaada iskuma kalsoonid. Waxaa tahay Soomaalidu inay ku sheegta waayo adigu inaad waan fiicanahay, waan qurux badanahay, waan caddahay. Hadda waxaa waan qurux badanahay, waan caddahay, waa waxaas nin horta qabiil laguma noqdo ma dushaayo nadaro. Su-aashan ku weydiiya waxay tahay nin daarooda oo kale ma dhihin, nin dira ma dhihin, nin Soomaali ma dhihin. Profesorkii kugu aqoon badnaaba wuxuu leeyahay isku keenkeen baan nahay oo maana wada dhalinoo hal maalin baa wada gurnoo saasaan qabiil ku nahay. Waana kuu shidayaa, saldanadka muu oranin, waa ree hebel muu oran, waa balaayo muu oran. Adiga waa kaa aqoon badan yahay ninkaas, ninkaa profesorsan weeye. Wuxuu leeyahay hal maalin bay guureen, meel bay degeen, waa qabiil, waa kuwan gabayay tirinayaan meeg. Anaa hadda waan la yaaba Raashi Cisaaq oo maalin guur la sheekaysanao meeg la qaadanaya oo laandheera caana, waan la yaaba. Waa dad wada guuro maalin wada degay baa hadda ummad iina aqooninba nasabkeeda haddii DNA laga qaada noqonaya, hadduu rabo Zanzibar noqonaya baad meeg la qaadanaysaana maantana idiin faantamaya. Oo waxaan la yaabaa anu lama sheekaysto markaan arko maalin guur iyo waxaas iyo bahgerigan iyo waxan iyo lama sheekaysto. Feri waxaa kugu soo xigada ogaadeenku inay ahayn dad aan Soomaali ahayn, qabiil lugaab la dhahaa ku jiro. Lugaab yaa lug dheer, marka lugaab waa soo tegeysaa. Haddana waxaa ku jira qabiil reer Boon la yidhaahdaa ku jira, waa madusha ciddiisa wey, reer Boon waa jifo. Qaar waxaa ku jira la dhaweeye, dhaweeye ee maxaa la dhaweynaya markaas? Ma taxi ba dhawe?
Waxaa ku jira dhaweeye, wallahi billahi dhaweeyaa ku jira.
Ma dhaweeyihii Hargeysa ka shaqaynayay?
Haa, wallahi qabiil dhaweeye. Mid baa, laba nin baa maalmee qaata, mid wuxuu yidhi hooyadaas higis baa tahay kulaha, markaasuu kuleeyahay ninka hadda higis leh kulahaasna qabiilkiisa waa dhaweeye kuleeyahay.
See Dhaweeye baroor xarfaaba ah.
Ma dhaweeyaa kure, dhaweeye dhaweed baa dhaweeye.
Oo dhaweyd, dhaweyd iyo dhaweeye maxay kala yihiin?
Marka
Marka annaga dhaweeye maba lihin be.
Isagda u dushaanada.
Wallahi ree dhaweeye barada xarfa.
Marka niyo Arka inaa her maya inaa niyo marka dad isku tategey oo Digil Miriflaha booskooda ugu jira Soomaalida oo raba inay laandheernimo sheegtaan baan anu hadda nin gaasanaa ku kalsoona jifadeyda, anoon Biimaal korin, anoo Xaniiftire, anoo Mahadire, anoo Jamaal aadin. Adoo haddaad Ogaadeen ka degto ood hadda Maxamed Suweer ka degto, kurtan meel taagan baad noqonaysaa, ilama kaftami karti wallaahi. Gaasan oo dhan, gaasan Ogaadeen oo dhan, haddaad maanta libintooda iyo taariikhdooda ku fahantaa, wallahi billahi gaasan meel baan ku fadhiisinayaa, haddii taariikh noqoto iyo hadday sugaan noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo deegaan noqotaba, sababtoo ah canuniyo marka muhiimadda waxay tahay in adeerow waxa laga hadlaayo su-aashan ku weydiiye kale waxay tahay saldanadii Toljecle ee nimankii laandheeraha ee Toljecle intaad ka tolowday ood carartay, ogaadeenkaaba nimankaa reer Isaaqa ma noqotay oo dhaqan ku noqotay? Su-aasha meesha taalan baa halkaas. Kow, Professor Gandhi su-aashiisi maxaad uga jawaabaysaa inaan bahgari ahayn, isla dhalanin oo qabiilo isku tegay yihiin?
Soo kubda in adeer waa ku dahday hadalkee.
Maalin dad Ma intaad baan ku dhaha, kusoo salaamaya.
Waayahay. Horta in adeerow, hal arrin baan kuu sheegayaa day. Maalin guur horta markaad ka hadlayso, horta maalin guur abtirsinya ma maro ee waa naanays, waa naanays. Kelmadda maalin guur haddaad rabtid, sida Ogaadeen ay naanays u tahay oo Cabdiraxmaan u yahay, macnaha odaygii ayaa waxaaba ka magac dheer kelmadda naanaysta. Naanaystana qabiilada dhan way leeyihin. Gabayga dhan ee Ogaadeen, gabay walba oo loo tiriyana maalin guur buu ku maraa. 88 gabay oo waxaad helaysaa Ogaadeen marka dee lafaanayo, saas baanu u galnay ilaa iyo qarnigii 19aad. Raagowgaas oo ninkii Soomaali meel ku xidhxidhay ahaa, one day nin maalin guura buu ahaa. One day looguma leexanin, macnaha nasabiyadiisa abwaan ma uusan durin. Xirsi Baaquliyuu geed ku xidhay. Wuxuu geed ku xidhay ninkii la odhan jiray Ina Jadeer. Ina Jadeer markuu gabyey, gabadh Ogaadeena buu qabay. Waxay tiri ina ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii magaca lahaa? Ha, waxay tiri, "Ina Jadeerow, ma in adeerkay Raage Ugaas baad ismoodday? Waad guuxguuxi une." Ina Jadeer waa ninkan heesuu badalan sidii Ina Jadeer baa xalay jallamtadii laga jiibsan waa guuxguuxi jiray. Wuxuu yidhi ninkii Raagi oday buu noqday oo ka.